Ma rabtaa inaad bilowdo YouTube? Balse youtuberada cusub badankooda waxay isweydiiyaan: sidee ayaan ku bilaabaa, qaab noocee ayaase ku bilaabaa? Haddaba su-aasha ugu badan oo ay isweydiiyaan waxay tahay: qalab noocee ayaan ku bilaabi karaa, sanaba ayaa ii dhow inaan ku horumariyo YouTube-kayga? Before aan gudagelin muuqaalka, ay laabina muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aadna soo dhahdo, nagu soo biirto. Haddaba hawalwelin, oo waxaan ku siin doonaa maanta waxyaabo badan kaasoo kor u qaadi kara, haddii ay noqon lahayd qalabyadii, haddii ay noqon lahayd yani waxyaabihii aad u adeegsan lahayd, amaba waxyaabihii kor aad ugu qaadi lahayd. Inta badanna ay u badan yihiin qalabyada, yani adigoo weliba xitaa aadan gelin qarasho badan iyo weliba xitaa waxyaabo badan oo adiga maanta yani aadan haynin. Laakiin waxaan meel yar kaa tusi doonaa waxyaabo adiga kaa saaciiday doono, yani qalabyadii iyo waxyaabihii aad u isticmaali lahayd YouTube-kaaga. Okay, muhiimadda aanu sii imaan marka. Muhiimadda ugu sareysa waxay tahay, yani qofka marka uu rabo in yani waxyaabo uu soo adeegsado ama yani inuu rabo YouTube marka uu furto, waxa ugu muhiimsan horta oo ay tahay kamerada. Okay, meesha ugu muhiimsan adiga aad ka bilaabi karto waa mobilkaaga. Ya xaqiiq waa midaas, yani waa muhiim, muhiim, muhiim jiddan. Keliya hata waxay u baahan tahay inaad haysato leerkii, yani sax, yani wax keliya ta adiga ku caaminayo. Aniga hadda aad ujeedid waxaan isticmaalaa mobilkayga, weliba Samsung ya F13 aan ku edit gareeyaa, F13 ayaan muuqaalkayga ku duubaa oo F13. Yani ya waxayna taasi ay ka dhigan tahay in wax walba adiga aad haysato, misanaba aad awoodid halkaasi inaad yani aad ku geysato amaba aad ku duubato muuqaalkaaga, inaad ku horumari karto. Maantana alxamdulilah waxaan ka joogaa meesha ugu sarreysay oo yacni aniga hadda si walba aniga aan u samaysan karo, misanaba aan ku dhiiran karo inaan halkan aan soo istaago. Midda ugu muhiimsan iyadana waxay tahay inaad adeegsan karto mobilkaaga, misanaba yacni phone, hand phonekaaga ama mobilkaaga adiga aad haysatid, misanaba aad isticmaasho. Waa muhiim, meesha ugu muhiimsan oo maanta aad ka bilaabi karto. Qof walbo youtuber ah misanaba aad aragtid maanta inuu heer sare uu ka gaarin uu kasoo bilaabay waa halkaas. Ha moogaan, misanaba has dhiirigel, ha isniid jebin, has dhihin ya halkaas laguma bilaabi karo. Waa meesha ugu muhiimsan maanta aad ka bilaabi karto. Qalabka labaad, qalabka labaad waxa uu yahay ring light. Ya ring light maxaa ula jeedaa? Ring light waxaa ula jeedaa leerka iftiinka. Waxaa laga yaabaa yani haddii aadan helinin oo kale natural dabiici ah ama yani iftiin dabiici ah oo kusoo aadinayo, haddii aad haysto meel leer oo kale, yani uma baahnid leer. Laakiin haddii aad tahay sideedoo kale ama guri aad wax ku duubeyso ama yani meelo kale aad wax ku duubeyso, waxaad u baahan tahay ring light ama leerar. Leerarkaasi yani way iska yaraan karaan kuwo waaweyn oo faaraha oo kale, yani anything waad isticmaali kartaa, laakiin meesha ugu jaban oo hadda aad isticmaali karto waa leerkan. Leerkan yani aniga hadda haddaad aragtaan oo kale, haddii kaleba waa kan hadda leer intaa iga haya, mujeedaan kaas miyaad? Marka intaad ka arki kartaan waa kaa kana isticmaala. Waana yani leerarka hadda waxay ka mid yihiin leerarka hadda aniga aan iibiyo, inkastoo aad aragtay ma sheegi karo. Sidoo kale kan hadda ii hayo waa isagana leer kale oo aan ku duubo, yani ama tripod ahaan igu hayo. Marka muhiimadda labaad iyadana waxay tahay inaad haysato leer ama weliba xitaa wax adiga iftiinka aad haysato iftiin kale kugu dareeyo oo kuu toosinayo. Okay, marka taasina waxaad ka gaari kartaa yani in muuqaalkaaga uu noqdo marka ay isqabsadaan kameradaada oo mobilkaaga iyo weliba xitaa iftiinkan dhinacyada kaaga imaanaya oo aad adiga adeegsanayso oo naturalka aan ahayn, waxay keenaysaa in muuqaalkaaga uu noqdo mid nadiif ah, misnaba si nadiif ah kusoo baxa. Sidoo kale tan waxaad ku qurxin kartaa editka marka aad edit gareynayso in waxyaabo qurux qurux badan ama weliba xitaa yani color fiican aad ku dari karto. Qalabka saddexaad ugu muhiimsan jiddan waa taas. Yani qof walba ha noqdo faceless noqo ama yani face yani caadi u isticmaal ama anything, xataa turjumaan ah, waa qalabka ugu muhiimsan. Qalabka ugu muhiimsan wuxuu noqon karaa, yani waad isleedihin inkati intiina badan waa fahansantihiin, waa microphone. Microphone zaaid waa loo baahan yahay midkaasi. Yani inta badan aniga hadda dhowr microphone aan isticmaala, waad aragteen. Aniga hadda waxaan isticmaalna waa Boya. Boyagaana isticmaalaa oo waa kana hoostaan iska soo geliyay si aan loo dareemin macnaha oo muuqaalkiina oo u haweeyo. Waa kan marka halkaas iska dhigtaa kana aan ku duuba. Sidoo kale mid kale haystay oo sida nooc kale ah, hadda hoos iga jiraa, laakiin inkastoo hadda beryahan aan cilad iyo waxyaabo kale aan ku dareemay, laakiin yani kan hadda waxaan haystaa almost 3 sano haystaa umaleyna ama 2 sano miya meelahaas haystaa, ilaa iyo xarigiis halkaas oo gaara mujida. Marka yani waa ku bilaabi kartaa, waa bilaawad muhiim ah, cod nadiif ah, fasiix ah, misanaba wax yani shuca aan kaa geynayn kuu keenay. Waa iska $10 ama $15 meelahaas waay, yani waa iska jaban yahay. Sidoo kale kan asagana leerkana saasoo kale waa $13, $14 meelahaas uu joogaa. Marka inkastoo anaga hadda aan gando, marka waa ka qalabka afraad ee ugu muhiimsan. Waxa uu noqon karaa qalabkaaga afraad, yani muuqaalkii waa duubtay oo kameradii waa heshay, mobilkaaga heshay, leerkii waa heshay oo waa iska $10. $10 meesha ku haystaa $10-ka, $13-da ama $14 kalena waa microphonekii. $23 saan ku joogtaa Yani mobilkaaga markii lagu daro $3 aan ku jirta. Maxaa ku dhiman marka? Waxa kuu dhiman waa qalabkii aad ku edit garaysan lahayd. Qaabka aad ku edit garaysan lacag buu kaaga baahan yahay? Maya, free, free, free. Ya keliyata waxaa kusoo edit kartaa mobilkaaga, adigoo keliyata ay kaaga baahan tahay inaad barato qaabka wax loo edit gareeyo, sidoo kale qaabka aad naqshadaada iyo waxyaabahaaga ama videoga aad u edit gareyn lahayd. Sidoo kale taasna ogow, xirfadaas barashadeeda waa free oo Nuurkiin ayaad 100% iyadoo free aad ka heli kartaa. Keliyata waxaad dhahaysaa: "Nuurkiinow, waxaan u baahanahay inaan ya aan qaato course-kii freega ahaa 100%." Haddaba appkaasi muxuu yahay aad ku edit garaysan karto muuqaalkaaga? Appkaasi yani laba u qaybin doonaa: haddii haysato computer, haddii aad haysato mobilka aad ku edit garaysan karto. Sida hore ugu soo sheegnay, yani waxaan dhahnay kamerada waxaa u adeegsan kartaa mobilkaaga. Okay, marka haddii aad u adeegsato mobilkaaga, waxaa kugu haboon ama appka ugu haboon maanta aad adeegsan karto, hadhow xitaa hata computer aa heshaa tahay, xirfad kale inaad barato aad u baahneen, isla mobilka waxaad ku edit garaysanaysa aad computerkaaga usoo guurto, waxaa waaye CapCut. CapCut aad iyo aad u muhiim u yahay. Waa drag and drop ama weliba xitaa anything oo yani qalabyada ugu muhiimsan aad ka heli karto waa CapCut. Mobilkaaga iyo weliba xitaa computerkaaga labada waad ku isticmaali kartaa. Oo waa waxaad aragteen yani waxyaabo badan oo hadda lagu soo gudbiyo ama videoyo badan ama muuqaalo badan oo hadda lagu soo gudbiyo baraha bulshada, intooda badan ay u badan yihiin in lagu soo edit gareeyo yani mobilada, haga gaabnaada ama short ha ahaadaan ama long time ha ahaadaan. Yani waxaa lagu soo edit gareeya. Ani hadda inta badan waan adeegsadaa marka muuqaaladeeda yani aan inta aan ka gaari waayo, xagga aan aado kale, yani marka meel kale aan aado kale, yes, waan adeegsadaa. Inteeda badan waxaan u badnaa marka aan travelka ahaayoo kale ayaan u badnaa. Marka taasina iyadana waxay kaa caawinaysaa in mobilkaaga uu si clear ah aad u edit garaysato. Haddii aad adeegsanayso computerna ama weliba xitaa aad rabto inaad wax ku edit garayso computerkan, waxaan kugula talin lahaa inaad ku edit garayso Premiere Pro. Inaad ku edit garayso aad iyo aad ayay muhiim u tahay iyadana inaad After Effect aad ku darto oo motion graphicska iyo si uu editkaaga uu complete uu noqdo, misana weliba expert muhiima uu noqdo, iyadana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaba aan ku weydiiyo, haddii aad tahay youtuber oo horeyba u ahayd, maxay tahay qalabyada adiga aad isticmaasho misanaba hadda aad rabtid inaad ku bilowdo? Haddii aad tahay hadda bilow ama mid maanta rabo inuu bilowdo, haddii aad horey isticmaali jirteen, maxay tahay qalabyada? Ma noo sheegi kartaa qalabyada adiga aad isticmaasho misanaba waxyaabaha dhan adiga aad isticmaali karto? Haddii halkaan ay la soo gartay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. In badan waxaan rajeynaya inaad wax badan aad faa'iiday. Ha ilaawin muuqaalka inaad like garayso, share garayso, subscribe-tana waa inoo dhankaaga keliya. Waxaan u baahnay inaad nagu soo biirto si aan meel dheer aan u gaarno.